Ciro Somaliland maalin irbadunumuu gelin, ila nin qadiyadda Somaliland ku weyn tahay maaha. Marka horena qadiyadda Somaliland si yaroo sadiligaba isaga laftigiisa kusoo galay. Cadowga Somaliland buu la safnaa, faqash buu u fadhiyey oo u ahaayeen safiiru ahaa. Somaliland baa lagu casuumay oo waxay ka dhigtay xildhibaan, markii dambena baarlamaankii baa looga dhigay guddoomiye. Isaga laftigiisa Somaliland si yaroo fudud oo sahlan kusoo galay. Maantana si yaroo fudud oo sahlan buu doonayaa inuu cadowga Somaliland uu qadiyadda Somaliland gacanta ugu geliyo. Waanay socotaa, waana arrintaa maantaba lagu xidhay ee lagu yidhi Ceerigaabo waa inuu ciidanka uu ka baxaa. Ciidanka Somaliland markuu Ceerigaabo ka baxo ayaanu maxaabiistii soo daynayna.
Asalaamu calaykum daawadayaal, channelka YouTube-ka naga daawanaysaan waa Warsidaha TV. Hadday tahay markii koowaad aad noo soo booqotaan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka haddaad inaga daawanayso, waxay nagu qoranayaan lacabda. Hadday tahay markii koowaad aad noo soo booqotaan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya labadeega asxaabtina, dhammaan muuqaalkan gaarsiiya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland iyo meel kastuu joogo. Bal waxayn doonaa in yar inaynu kasoo hadalno xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro oo ku fashilantay Somaliland. Waxaa la yidhi Cabdiraxmaan Ciro maaha nin ay qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland ku weyn tahay, nin garanaya qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dhibaatadii loo soo maray maaha Cabdiraxmaan Ciro. Intay Muuse Biixi ay ku dabadaalayaan, ay leeyihiin Muuse Biixi baa halkan maray, Muusa waxaan sameeyey, Muusa sidan kala, ayay xukuumaddii Cabdiraxmaan Ciro jilbahe ay kaga daba xodxodhay Muuse Biixi. Muuse halkan maray, annaguna waanu maraynaa. Xukuumaddii Cabdiraxmaan Ciro inay fashilantay Ilaahay iyo ummadiisuba way ogyihiin. Qarankii qabta lahaa, qarankii maamuuska lahaa, sida dhulka loola galay waynu arkaynay. Dalka Kenya siduu u bahdilay Somaliland waynu arkaynay. Dalka Jabuuti siduu Somaliland u bahdilay waynu arkaynay. Xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro inay fashilantay Ilaahay iyo ummadiisuba way arkayaan. Intaad leedihiin Muusaa halkan maray, Muusaa halkan mari jiray, Muusaa noocan samayn jiray, annaguna waanu samaynaa. War Muuse wuxuu ahaa heliyey, war Muuse wuxuu ahaa libaax. War heedhe, Muuse waad ku daalaysaan mooyaane gaari maysaan. Meeshuu Muuse habeen maro maalin macalaa ma mari kartaan. Soomaalidu waxay ku maamaadaa: war laysma gaadhay, maxaa layska daba socdaa? War inta Cabdiraxmaan Ciro ay isleeyihiin ku dheririya Muuse Biixi, yaa ayay ay ku dhacayaan, god bay ku dhacayaan. Inta isleeyihiin Muuse Biixi ku dhereri Cabdiraxmaan Ciro, war dee labada nin isma gaadhayaan. Muuse ninkii Geeska Afrika kaga qeeliysiiyey buu ahaa, ninkii Soomaaliya bartaa qabtay buu ahaa Muuse, oo Soomaaliya cabaad kaga yeersiiyey. Muuse waxa weeye adeer waa nin ay qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland ay ku weyn tahay. Isagii ina Kaahiniyo waad ku daba daalaysaan mooyaane waleeya bilay gaadhi maysaan. Mujaahidiinta maba gaadhaanba. Mujaahidiinta adeer waxay garanayaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dhibaatadii loo soo maray, halgankii loo soo galay. Waa rag ay ku weyn tahay qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Muuse Bixiyo ina Kaahin way garanayaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dhibaatadii loo soo maray, laakiinse Cabdiraxmaan Ciro ma garan karaya qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dhibaatadii loo soo maray? Cabdiraxmaan Ciro ma tahay nin ay qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland ku weyn tahay? Cadowgii Jamhuuriyadda Somaliland ayuu Ciro ula saftay. Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dhibaato badan iyo halgan badan ayaa loo soo maray. Qaranka adeer waa la arkayaa inaad la lumaysaan, waa la arkayaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland inaad la ciirciiraysaan. Ilmaha yari markuu socod baranayo uu kaca kufaa, tabtii oo kale weeyaan xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro. War siyaasadda arrimaha dibadday ku fashilantay oo Somaliland bay ku fashilantay ya oo Somaliland xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro waxay usoo jiiday ceeb iyo fadeexad iyo bahdil ayay usoo jiiday Somaliland. Yaa weligeed siyaasadda arrimaha dibadda laguma bahdilin, lagamana guuleysan. Maanta laakiinse waxaynu arkaynaa in Somaliland siyaasadda arrimaha dibadda lagu bahdilayo, Somaliland lagaga guuleysanayo. Muuse halkuu ku xooganaa waxay ahayd siyaasadda arrimaha dibadda. Muuse meel kastoo uu tago yaa fadhigaa looga kici jiray. Dalka Kenya maxaa ka dhacay? Madaxweynaha William Ruto, dee madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, rag ganacsataa ayaa ugu tegay. Safiirka Somaliland u fadhiya dalka Kenya isagu wuu fashilmay. Halkaynu ogeyn siyaasaddii arrimaha dibadda inuu ku fashilmay wasiirkii Ciro. Horta ma xuma, laakiinse Ciro waxaa xun ragga rakaabkiisa ah.
Muuse halkuu ka dhisnaa waxa weeyaan rakaabkuu ka dhisnaa, yacnii golaha wasiirada Muuse wuu dhisnaa. Maanta ragga wasiirada de waynu arkaynaa, waa Khadaroo marnaynugu leh waa la dhaafay xilligii sawirka, marna sawiradii miidiyaha kusoo daynaya. Waynu arkaynaa xukuumaddii meel ay u socoto iyo meel ay ka socoto, wallahi iyo bilay iyo talaynaa la kala garanay. Shacabka iyo Jamhuuriyadda Somaliland kolna xaggaasunba eegaya, kolna halkaasunba eegaya. Ma waxaa la rabaa nin ay qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland ay ku weyn tahay. Somaliland nin meel gaarsiin kara Cabdiraxmaan Ciro ma yahay? Nin Somaliland guula u horseedi kara miyuu yahay? Horta Ciro haddaynu dhinaca kale aynu ku eegno, horta waa shaqaynaya. Somaliland way ka go-antay inuu meel yara gaadhsiiyo, laakiinse dadkii u ag dhegdhowaa ayaa cagta haysta Cabdiraxmaan Ciro. Ilaa intuu wasiirada iska nadaafadinayo, uu wasiiro toba oo xula oo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland guulo u horseedi karaya Cabdiraxmaan Ciro uu soo magacaabayo, yah wallaahi inaanu meel gaadhayn Ciro intuu wasiiradan uu haysto, Khadar iyo kan kale wasiirka arrimaha dibadda iyo wasiirada kale ee tabcaanka, intuu Cabdiraxmaan Ciro uu haysto, yah meel ma gaadhayo. Wasiirada qaar baa ku jira toba, wasiirada qaar waa tob weeyaan, sida wasiirka warfaafintoo kale. Ninkaas waa tob weeyaan, ninkaas aqoonna u hayaa, Somalilandna qadiyadeedu aad bay ugu weyn tahay. Bal ninkaa waxaa laga sheegay wasiirka warfaafinta waa nin toba weeyaan. War qofkii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland u shaqeynaya ee toba, war annagu waanu ammaanaynaa. Kii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland lagu haysta ee labada lugood ka goynaya qaranka, ee aan doonayn qaranka Jamhuuriyadda Somaliland inuu uu guul gaadho, daadeer waa la sheegaya. Wasiiro badanoo huwaa baa jira, huwaaya. Marka waxaa la rabaa wasiiradaasoo kale in Somaliland laga dhex qabto, wasiiro kale oo aqoon leh oo Somaliland qadiyadeedu ay ku weyn tahay oo Somaliland guulo waaweyn oo horseedi karaya in lagu magacaabo. Xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro iyadoo one year ba gaadhin, one year ayay Somaliland ay ku fashilan tahay oo ceeb iyo fadeexad ay ka raacday. Saddex safar uu madaxweynuhu baxay, waa saddex safar uu madaxweynuhu baxay, laba safar waa lagu bahdilay. Waa safarkii dalka Kenya iyo safarkii dalka Jabuuti. Labadaaba safarba madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waa lagu bahdilay, halka safarkii kale ee Imaaraadka uu madaxweynuhu kasoo hooyey guul, shacabka Jamhuuriyadda Somalilandna aada iyo aad ay ugu farxeen. Bal waxaan idiin hayaa muuqaal yaa Cabdiraxmaan Ciro yaa lagu leeyahay ma aha nin ay qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ku weyntahay. Cabdiraxmaan Ciro ma aha nin Somaliland meeqaam sare ku hogaamin kara. Bal in yar muuqaalkaas ila daawada.
Cira Somaliland maalin irbaduna muu gelin, ila nin qadiyadda Somaliland ku weyn tahay maaha. Marka horena qadiyadda Somaliland si yaroo sadiligaba isaga laftigiisa kusoo galay. Cadowga Somaliland buu la safnaa, faqash buu u fadhiyey oo u ahaayeen safiiru ahaa. Somaliland baa lagu casuumay oo waxay ka dhigtay xildhibaan, markii dambena baarlamaankii baa looga dhigay guddoomiye. Isaga laftigiisa Somaliland si yaroo fudud oo sahlan kusoo galay. Maantana si yaroo fudud oo sahlan buu doonayaa inuu cadowga Somaliland uu qadiyadda Somaliland gacanta ugu geliyo. Waanay socotaa, waana arrintaa maantaba lagu xidhay ee lagu yihi Ceerigaabo waa inuu ciidankaa uu ka baxaa. Ciidanka Somaliland markuu Ceerigaabo ka baxo ayaanu maxaabiistii soo daynayna.
Waa muuqaalkaa lagu leeyahay Cabdiraxmaan Cira maaha nin ay qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ku weyn tahay. Cabdiraxmaan Cira maaha nin qaranka Jamhuuriyadda Somaliland guulo waaweyn u horseedi karaa. Xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro iyadoo xilka talada wax yar haysay oon one yearba aan gaadhin ayay Somaliland fashil ay ku tahay. Saddex safar uu madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu baxay, laba safar baa lagu bahdilay oo jiritaanka Jamhuuriyadda Somalilandna yaa lagu bahdilay oo lagu qowracay Somaliland. Waa safarkii Jabuuti u baxay iyo safarkii dalka Kenya u baxay. Labadaa safarba madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waa lagu qowracay. Somalilandna si xun baa lagu bahdilay. Somaliland halkay waagi hore ay ku xooganayd waxa weeyaan waa siyaasadda arrimaha dibadda, laakiinse hadda Somaliland siyaasaddii arrimaha dibadda aad iyo aad iyo aad bay Somaliland ugu liidataa. Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland yaa wuxuu u soo jiiday ceeb iyo bahdil iyo fadeexad buu usoo jiiday.
Somaliland meel kastoy tagto guul bay kasoo gaari jirtay siyaasadda arrimaha dibadda, laakiinse hadda Somaliland iyadii baa ku bahdila, iyadii baa la bahdilayaa. Shacabkii Jamhuuriyadda Somaliland way arkayaan xukuumadda Cabdiraxmaan Cira uu garwadeenka uu ka yahay inay Somaliland bahdil iyo ceeb iyo fadeexad yaa ay u soo jiiday. Waa la arkaya. Cabdiraxmaan Ciro horta muu yahay ninay qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ku weyntahay? War intaad Muuse Biixi ku daba lumaysaan ood leedihiin Muuse markuu madaxweynaha halkan uu maray waxaan uu sameynayay, Muuse saan kale uu sameeyey, yaa war Muuse waad ku daba lumaysaan. Intaad Cabdiraxmaan Ciro Muuse ku dharirinaysaan ood is leedihiin meeshuu Muuse marayba Cabdiraxmaan Ciro mariya, god baad ku dhacaysaa. War Muuse wuxuu ahaa geesi, war Muuse wuxuu ahaa heliyey, war Muuse taariikhda Jamhuuriyadda Somaliland buu ku suntan yahay. Meeluu habeen maray Muuse Bixina maalin cad ma mari kartaan. Wallay wallay been idiimaan sheegin, wallay iyo bilaydeydaan mari karay. War Muuse wuxuu ahaa yaa heliyey buu ahaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, sharaftiisa, jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland, yaa shacabka Jamhuuriyadda Somaliland intaba Muuse wuxuu ahaa nin ilaaliya ayuu ahaa. Muuse qaranka Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu usoo qabtay yaa Ilaahay iyo ummaddiisuba way ogyihiin. War Muuse ma gaadhaane, ma gaadhaan Muuse, ha ku daba lumina. Waxaan idin leeyahy oon idinku celinaya, war Muuse wallaahi waad ku daba rafaadaysaane, jilbihiina way idinkaga daba xorxoray, gaari maysaane. War dhulkiina in yar aayar in kuleeg socda ayaan idin leeyahay oo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland xoogga saara. War muuqaalka iga lay garaya, iga share garaya, meel dheer gaarsiiya. Intaynu muuqaalka muuqaal xigo ku kulmi doono, waa walaalkiin Ayaan la Cabdi oo idinla sidaa yahe fi amaan.